Magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee boqortooyada UK ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay lagu qabtay, taasoo looga gol lahaa in lagu xuso maalmaha xorriyadda, kuwaasoo ku beegan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Munaasabadan ayaa noqonaysa mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen wufuud sare, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ee wadanka UK, Mudane Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, mas-uuliyiin ka socda dowladda UK oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka wakiilka boqortooyada ee gobolka, Korneel Sareleyn Simon Foster oo ah komishinarka booliiska West Midland, xildhibaano hore, madaxda bulshada Soomaaliyeed ee UK, ururada bulshada, gudoomiyaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed Marwe Jawaahir Daahir, dhalinyaro, haween, culimaudiin iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Waxaana munaasabadan looga hadlay taariikhda halganka gobonimo doonka Soomaaliyeed, muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan UK, ay ku leeyihiin dibudhiska dalka iyo horumarkiisa. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadaniga, ciyaar dhaqameed, suugaan iyo taariikh dib u xusuusin ah oo muujinaysa halgankii xorriyadda. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisa maalmaha xorriyadda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan UK, Mudane Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa jeediyey khudbad qiiro leh oo si qoto dheer u taabanaysa qulubta ka qaybgalayaashii. Danjiraha ayaa si qiiro leh uga hadlay taariikhda halgankii dheeraa oo ay shacabka Soomaaliyeed usoo galeen, isagoo xusay in xorriyaddan maanta aan ku naaloonayna ay ku timid halgankii ay usoo galeen geesiyadii dalka u sabab noqday inuu dalkeena xoroobo. Munaasabadan sida weyn loogu xusayay maalmaha xorriyadda waxaa soo qabanqaabiyey ururka Soomaalinimo UK oo ay madax ka tahay Abwaan Ayaan Aadan oo ah hal abuurka Birmingham.
Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur.
In af Soomaaliga lagu hadlo, inaanan loo qaadanin afafka ajnabiga inay yihiin sharaf. Waa inaad afkaaga ku faantaa oo aad tidhaahdaa, "I am proud of my language."
Maamaa horena tiri mindi saawir noqoto iyo madaxa muuqii la arkaa marna kama samraysid. Mawlahan ka tuugaa, Allow maanta samatabix, aafadan ka meel mari, kana yeel masagadii kal iyo mooyo beridee murgac iyo xanuun iyo ayaan helin masiibadu.
Safarkaygu waa meel saldhigiisu waa nabad, Soomaaloo isjeceloo tawxiidku sooriyo u yahay sidii quud oon saatir mooyee u sujuudin alla kale, saf keliya ku wada jira oo wada sokeeye ah, sahankeedii baanahay.
Isku diig, isku dal, isku dan, isku dad, isku hadal, isku amal, isku dhaqan. Wax maqan ma jiraan hadda xisaabta la socotid. For in pain we find peace, and in pleasure we find release. For inna ma'al usri yusra. Within the hardship.
It is a call to action for all Somalis, both at home and in the diaspora, to rededicate ourselves to the ongoing journey of peace building, national development, and prosperity. It reminds us that the dream of a stable and thriving Somalia is a collective responsibility.
Asalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Ayaan Aadan, waxaan ahay abwaanada oo matarsho magaalada Birmingham oo UK. Caawa waxaan qabanay xafladda ugu weyn Europe oo loo dabaaldegaya 1-da Luulyo magaalada Birmingham. 600 ilaa 700 oo qof baa ka soo qayb gashay. Waxaa loo dabaaldegayaa astaanteena Soomaaliyeed. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska, Cabdiqaadir Xaashi, Simon Foster, the West Midlands Police and Crime Commissioner, as well as the representatives of the Crown here in Birmingham. So waan xusnay dhaqankeena.
My name's Simon Foster. I'm the Police and Crime Commissioner for the West Midlands, and it is a real pleasure and honour and a privilege to be here with you this evening. Thank you so much for the invitation and for your hospitality. It is very much appreciated because it is so very important that we all engage with, listen to, and work with each other for the greater good of us all.
And this evening, we've all come together, united as one, to acknowledge and celebrate the 65th anniversary of the independence of Somalia.
I'm a Deputy Lieutenant. The Lord Lieutenant cannot be here, and he is genuinely upset that he can't be. And he's made the effort of writing a speech which he'd like me to read verbatim to you. Assalamu alaikum. A very warm welcome to everyone gathered here to celebrate Somali Independence Day. On this special occasion, we honour both the birth of the nation and the extraordinary contributions of Somali communities in the West Midlands.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa inay kala soo qayb galo xafladdan loogu talagalay xurnimadii Soomaaliya ka soo wareegtay 65 sano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo reer Birmingham. Waxaan u malaynayaa caawa waxaad u soo baxdeen si qurux badan. Aniga kuma tashanaynin awardkan, runtii waa surprise waaye, waa lagu surprise gareeyey. Waxaan imid markaygii saddexaad Birmingham. Walaalayaal, waxaanin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Sharafay ii tahay gabadha walaashay ee soo qabaqaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay waxaad samaysay taariikh, waxaa kula jooga safiir wanaagsan. Waxaan jeclahay sanadka dambe, suu kuu sheegay safiirku, inaad isla qabataan, runtii aad wax way qabataan.
Mahad aan caadi ahayn horta Ilaahay baa mahad oo dhan leh, laakiin waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa Ayaan Aadan iyo intii kala shaqaysay xafladdan quruxda badan oo runtii dareen aad u weyna gelisay, rajo weyna gelisay, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ama ku dhashay ama ayagoo aada u yaryar. Runtii dhallinyaradiina waxaa dhici karta inayna wax badan ka ogeyn dalka Soomaaliya aad ka timaadeen ama waalidiintiinu ka yimaadeen. Dalkeenu wuxuu soo maray 60 iyo imise sano oo xorriyada maantay 5 sano, soo ma? 65-taas sano waxay isugu jireen sannado aada u qurux badan iyo sannado walaaca leh iyo sannado maarka soo kabasho oo laga soo baxay walaaca iyo dhibtii. Maantay Soomaaliya, ma rabo inaan idinka sheekeeyo taariikhdii Soomaaliya soo martay, laakiin meesha maanta ay joogto baan hadalkayga ku soo koobaya. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa meel qurux badan, meel fiican, meel rajo leh, meel intiinaan oo dhani markaad waxbarataan aan rajaynayno inaad ama u soo shaqo tagtaan oo mar dhow aad ogtihiin oo batrool baa Soomaaliya laga qodaya. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa mar dhow inaad sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo markaad halkan ka baxdaan jaamacadaha aad applicationada ugu dirsataan inaad dalkiina imaanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqadu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed intooda badan oo waxgaradka ah isku meel bay u socdaan. Xaggee u socdaan? In la sameeyo ama la helo dal Soomaaliyeed oo horumaray oo adduunka la tartama oo dariskiisa la tartama ama ka fiicanba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa sanad ciid wanaagsan, maalmaha xorriyadda oo aad farxad ku ciidaan. Kuwa dambe oo soo socda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dadkeenu ha midoobo. Guul baan idiin rajaynayaa.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga